Hooyo, aabe iyo laba carruur ah oo ay dhaleen oo dhammaantood hal xabsi lagu wada xiray kadib markii uu mid waliba isagoo xog raadisa uu tegay xabsiga. Sheekooyinka ay bulshada goobjoogga u noqoto ayaa mararka qaar waxaa la dhihi karaa waa kuwo fajac leh, haddana qosol badan. Dhegaysta degan gobolka Jubbada Hoose oo la soo xiriiray barnaamijkan Cawayska Washington oo aan magaciisa u qarinay sababo ammaan dartood ayaa jeclaystay in uu la wadaago barnaamijka sheeko qosol iyo la yaab leh oo deegaankaasi ka dhacday xilli ay maamulkiisa gacanta ku hayeen Al-Shabaab.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid oo adiga bishii lixaadii meelahaas inay tahay umalaynahay, anagoo meedhawa joogna meel xaafada, waxaa dhacday gabar yar oo gabdhaha hadda oo soo kacayo ade 14 iyo meelahaas da-dood inay yihiin oo qiyaasa. Amadii dhashaha waxay u soo dirsatay meel ceel oo biyo laga dhaansado oo yay u soo dirsatay.
Biyo dhaamisaa loo soo diray gabadha yartaa.
Haa, gabadhuna baati bay sidatay. Baatigaas iyo jaadka iyo sigaarkan waa laga mamnuucay oo meesha amar baa laga soo rogo, ninka lagu arka waa la ganaaxaya.
Waa gartay.
Markii gabadha markaa tagtay, nin oo qoladii maamulka meesha ka jirtay oo loo yaqaan ayaa u yimaaday. Wuxuu yidhi, waxaad wadataa dhar khafiif ah, waa dhaqan tahay, saldhigaa laga rabaa buu gabadhi ku yidhi. Gabadhii way raacday, saldhigaa la geey, waa la xiray.
Waxaa loo xiray calaashaan marada baatiga ay wadato oo mamnuuc ahayd.
Baatiga ay wadataa loo xiray. Cad kadib waxaa loo soo sheegay maamadii gabadha dhashay, waa la xiray, baatiga wataa la yidhi, ee kawarqabaa la dhahay.
Gabadhaadii waa la xiray, ogow baa lagu soo yidhi hooyadiina.
Haa, hooyadiina sidaa lagu soo dhahay.
Waa gartay.
Maamadii inta baxday oo alaabtii haysa intay dhigtay oo baatiga ay qabtay idna ay ku baxday stationka aaday.
Waa gartay. Iyadana baati bay sidataa.
Ha.
Maxaa lagu xiraba ma dhihin, ayadoo baati wadata iyadana carartay.
Ha.
Waa gartay.
Markay meesha tagtay waxaa ku dhahday, gabadhayda maxaa lagu xiray dhahday. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ayada inta la fiiriya waxaa la dhahay, maama adiga waxaa tahay adaaba dambiilo gabadhi ka darane, halkaa fariisaa la yidhi, gabadha waaba yareed kiiskeeda adaaba ka sii daraa la dhahay oo gabadhi ka weyn.
Waa gartay.
Maamada inta isku naxday ee dhahda midhaa, war hadda anigu maxaa waxba iskuma dhaweyn, gabadha biyo iisoo doonta, guriga joog, waa la xiraa ku soo baxay, maxaa dhacay, iska dhaaf, aad ma fariisaa la yidhi, gabadhii aad fariiso.
Waa gartay.
Sheekada halka markay mareysa, odaygiiba haddana ciddi oo joogo oo guriga iska joogo oo sigaarkiisa iska cabayo, duqi oo iska jiifo, adeer ma maqashay gabadhaadi iyo maamadii reer kaleba adigaa qabto xaaska, labadii waa la xiro, stationka looga daaliy.
Odayga baa lagu soo wargeliyay isagana inay xaaskii iyo gabadhiisaba xiran yihiin.
Ha.
Waa gartay.
Odaygii asagoo baaketkii sigaarka jeebka soo gashay uu soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday saldhigi.
Waa gartay.
Saldhigii markuu imaado, duqi oo sigaarkiina jeebka ugu jira hal dheer inta shitay meeshii waa iraaqsanaa dee gabadhiisii oo dembi usu weyn iyo maamadii oo waxba ku ogeen buu oo laga xiray buu arkay. Inta iraaqo xabad dheer shitay yiri, maxaa lagu xiray gabadheydii iyo xaaskaydii? Adeer waxaa la yidhi, gabadha teeda waaba yareeda, adaaba ka dartay, adna waxaa la yidhi gudaha lagu geynaya.
Adna saasaa ku xirantaa la yidhi. Marka gabadhii biyaha loo soo diray, hooyadii loo soo sheegay iyo aabihii isna soo maqlay, saddexdoodaba xabsiga lagu wada hayaa, marka waa xiran yihiin.
Saddexdooda xabsigaa joogaan, wax lagu xiray ilaa hadda ma ogo.
Waa gartay. Markii dambe ma loo sheegay waxa ay ku xiran yihiin?
Waa ku soo wadaa. Markay dhacday, wiil uu dhalay odayga oo dhalinyaro jaadka iibisa ah ayaa waxaa la yidhi, war hadee ma maqashay, duqi iyo gabadhi iyo hooyada iyo kulli waa la wada xiraa la yidhi, saldhigay jiraan, wax lagu xirayna mooye waa la wada xiray, kulli waa xiran yihiin.
Waa gartay.
Wiilki inankii inta soo baxay buu wuxuu soo aaday saldhigga isagoo qaad iyo wax oo suuqa uu qayilahay, qaad buu cunayay. Soomaalida qaadkay cuntaa moogta. Wiilka inta naxo aabbahay hooyadaa la xiray la yidhi, muusa fiirsanin, asna orod soo sii daayo, wuxuu soo aaday saldhigga.
Kamaba fekerin baqaadka uu wato iyo meesha u socdo.
Ha.
Waa gartay.
Meeshii markii laga imaado wuxuu yidhi, aabbaha iyo hooyada iyo walaashii maxaad ku xirteen buu yidhi. Markaasa waxaa lagu yidhi asagiina, warniyo waxaa la yidhi, adaaba ka daran oo qaadkii iyo baabuurtii loo gubaayo oo mamnuuc ahayaad wadataa, adaaba dambiile yidhi, adna waa lagu xirayaa, ogow.
Waa garta. Adna soo xoroo baa la yidhi.
Ha.
Maxay sheekadii ku dhammaatay marka?
Waxay ku dhamaatay calaa taxar caashahay, labadii waa loo yeeray maalin dambe. Waxaa la yidhi, adiga waxaad wadatay baati, adigana waxaad cunaysay jaad, adigana sigaar baad cabaysay, maamadana baatiaad wadatay, sidaas darteed dembigaasaa lagu soo xiray. Wiilkii odaygii waxaa lagu xukumay 15 cisho oo xabsi ah, gabadhii iyo hooyadeedna waa la fasaxay.
Waa garta. Marka markay sheekadu dhacaysay, adigu sidee goob joog ugu ahayd mise waa lagaaga sheekeeyey?
Aniga sheekada markay dhacaysa horta deegaanka waa joogay, inta badanna waa laiiga sheekeyey qaarkeed qaar markaa sii raacay oo raadiyeyna waa helay macnaha sheekada inay dhacday, maamadii iyo waxaa la kulmay iyo odaygii iyo wiilkii dhamaan.